Tababar ku saabsan sida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay wax isula qabsan karaan ayaa maanta loo qabtay qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, siday kusoo waramayso wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo joogta magaalada Muqdisho.
Tababarkan loo furay dhalinyaro ka kala socotay ilaa iyo afar degmo oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa loogu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana tababarku ku aadanaa sida dhalinyarada ay u baran lahaayeen habka waxqaybsiga iyo dhalinyaradu inay istaageeraan degmooyinkooda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulle Afrax, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay dhalinyarada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir tababarkan loo furay.
Shacabkii marka ilaa la baro inay tashadaan oo taladooda waddanka lagu hogaamiyo, waxaan isleeyahay ka shaksi ahaan waa fikir aada u fiican. Waa meeshii aan u soconnay inaan gaarno ugu dambeyn, marka in dadku ay tashadaan, ay taladooda ay muxuu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu muhiimad gaara u leeyahay dhalinyarada loo furay, loona baahan yahay dhalinyarada inay dhalinyaradu ay tababarkan ay ka bartaan sidii ay ula xisaabtami lahaayeen dadka madaxda u ah.
Wacyigelin markii la leeyahay, gobolkaanu sidaad ogtihiin wuxuu u baahan yahay amniguu u baahan yahay oo ugu horeeyo aad iyo aad muhiim u ah. Dadku magaaladan degano inay amni ku noolaadaan oo amni ay helaana muhiima. Waxaa muhiima inay helaan horumarkii kala duwanaa ee laga sugayo maamulka gobolka Banaadir, haddii ay tahay dadku qof kastaa inuu qofkuu rabo uu doorto, hadday tahay dadka adeegyadii kala duwanaa in loo qabto oo ay kula xisaabtamaan madaxdooda.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.